Qof walba godka intoo bareeg qabaayo, doonka bareeg oo qabaayo, baabuur weyn markoo madaana intoo si ciirciirka ilaaliyaayo, waddada isla markii jaam ay naqiyeysaa. Waa la cariiri, jaam fara badan imaayo, wax isku dhaca iyo wax oo qoorta isku galay kala naqatay.
Biriq waa jirtaa, biriqaa ku dhacday. Waxaan rabaa markii inay badbaadiyaan kuwa gobolka, la dhiso durba, mataqaanaa, laga kaca fadhiga dalka, laamiyaasha ha la hagaajiyo.
Waddadan ilaa ay dabka ilaa ay madaxtooyada ay horumartaa, marka in oo lagu dadaalo waa fiicanta, wadda kastana oo lagu dadaalo.
Halkan aan ku suganahay waa Soobe. Waddadaana laamiga ah waxa ay markaasi tahay midda marta Soobe ilaa iyo magaalada kalena isku xirta. Waxaa waddadan dhowaan ku dhacay, sida la sheegay, xilliga roobku da'ayay biriq xooggan, taas oo keentay in qeybo ka mid ah laamiga uu burbur xooggan soo gaaro oo ay markaa waddadan qeybo ka mid ah jabtay. Muddo bil ah ayaa ka soo wareegatay, ilaa iyo haatanna ma jirto waxay dib u dhisa ama dib u habeena oo waddadan lagu sameeyey. Waxaa waddadan haatan dhibaato xooggan ku qabaa gaadiidleyda iyo markaa dadka halkan maraya, waxaana muuqata in dadku ay isku ciriirinayaan meel yar oo laamiga uusan ka jebin, iyadoona waddadan ay ka muuqato ciriiriga iyo jaamka faraha badan ee abuurtay iyo in si rafaada ay gaadiidleydu halkani ku marahayaan. Haddaba qaar ka mid ah dadkii halkan aan kula kulannay iyo gaadiidleyda ayaa ka hadlay dhibaatada ay waddadan ku qabaan, waxaana ay sheegeen in waddadan ay in muddo ah dhibaatadani ku qabeen oo ay soo gaaraysay, waxayna ugu baaqeen maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka ah in si deg deg ah waddadan ay u dhisaan.
Maya, waddada sideeda banaa ebel marka nadiif ayaa jirtay, wax jaam iyo waxaas ma jirin, waa la kala socdi jiri. Hadda laakiin jaamka wax sababaya waxay tahay god iyo doon waaye, rafaad waaye. Qof walba godka intoo bareeg qabaayo, doonka bareeg oo qabaayo, baabuur weyn markoo madaana intoo si ciirciirka ilaaliyaayo, waddada isla markii jaam ay naqiyeysaa. Waa la cariiri, jaam fara badan imaayo, wax isku dhaca iyo wax oo qoorta isku galay kala naqatay. Waddadani roobkaasaan u galay. Marka hadda waxaa jeclaa lahaa inaa noola dhiso, noola kala kiciyo, say jaam aynoo noqonin, say ebel aynoo eed inay noo ahaato. Arniyo barnaamijkaas waa maqlay, laakiin ilaa hadda wax dhisan mu ujeedinayo, ilaa hadda wax dhisan mu ujeedi. Waxaan u baaqlahay niyow, hadday niyow cadaalad ay jirta ama wax ay noo qabanayaan, waddadan inay noo hagaajiyaan, maadaama meel walba nool taataayo, lacag meel walba naala qaadooyo, inaa waddooyinkii aan maran lahayn xornimo inaa ku marno, aa ku raaxaysano, aa jeclaa lahayn, taagtaag naala yareeyo. Habeenkiina feeko ma socotaa la dhahay, habeenkii inaa noola fasax barkee qofka qof.
Burburka waddooyinka waxaa laga oo la rabaa inay wax ka qabato dowladda. Shacabkuna waxaa laga rabaa Ilaahay laga cabsado, biyaha iyo wasaqda lagu daadinaya ha la ilaaliyo. Dalka annaga iskale, madaxda gobolka loo magacaabayo, fadlan dadka ha la ixtiraamo, ha la dhiso wixii la subin karo. Dadka laamiga ku daadinaya raashinka, qashinka, inaad ha la iska daayo. Waddanka waa dhib baa lagu qabaa qashinka lagu daadinayo, sida mataqaanaa waddada ay u tahay ciriiri, mataqaanaa inay shaqeeyaan kuwa gobolka, taraafikada ay shaqayso, waddanka fadhiga laga kaco. Waddankeenna dahab waa in la badbaadiyo. Laamigan ilaa Sooba ku aadan ilaa aaday waddada Makal Mukarama wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa nidaam fiican loo suubiyo, dadka biyaha iyo qashinka ku gadaayo laga hor dhaqaajiyo.
Burburka ka warran isaga burbur.
Burburka waxaa keenaya waxaa weeye dadkii oo ku mataqaanaa oo baabi'inayo oo mataqaanaa qashin ku daadinayo, gawaaridii oo mataqaanaa iyaguna si qaabdan nidaamka ku socdo.
Hadda meeshan waxaa leeyahay biriqaa ku dhacday, ka war.
Waa biriq waa jirtaa, biriqaa ku dhacday. Waxaan rabaa markii inay badbaadiyaan kuwa gobolka, la dhiso durba, mataqaanaa laga kaca fadhiga dalka, laamiyaasha ha la hagaajiyo. Laamigan dheer waa Sooba zaa'id waay, haddana ilaa kan aadayo Ex Control, ilaa kan ku aadayo waddada Makal Mukarama. War dalka aan badbaadina, war laamiga, war gobolka ka kaca, dowladda ay ka kaca, oo shacabku idinkuna qashinka yaa lagu daadin. Burburkan in la hagaajiyo, qofkii soo gaaro uu yidhaahdo war suubi, mataqaanaa wax ka hagaajiyo wixii awooddaadii ah.
Laakiin sida u dhaqsiyaa badan haddana aan la celin.
Taasi waa ma fiicno. Nimanka mas'uuliyiinta ah been yaa ummadda loo sheegin. Waa in mataqaanaa la dhiso. Haddaad tidhaahdo waa dhisaya, inaad istid dalkaadaa iskale, mas'uuliyiinta madaxda u ah. Walaalayaalow, been shacabkan ayaa loo sheegay. Haddaad aragti inay wax hagaajin madaxdii aad tihiin, ha la dhiso wixii awood aad awoodiin.
Waa dhibaato weyn, waa Xamar oo dhan ay ka jirto. Waa yani hadda laamigan baa sheegaysa, laami badanaa jira oo burbursan. Mashkiladuna waxay tahay guddoomiyaha markii shacabna ay dooran nin soo magacaabo, wuxuu shacabku u qaban karaa iska yar. Waa nin soo magacaabo, waa ninkaas taladiisunbaa ku raaca, cashuuraha iyo soo urur leh hadduu rabo, adna xabaha iga siin, xabaha qaban oo dhihi karaa. Dabcan guddoomiyaha gobolka wuxuu ku fiican yahay in shacabka ay doortaan. Horta mashkiladan markay dhacaysay guddoomiyihii 6 bilaa joogay, waa nin cusubna waa ahay, 6 bil bis taagnaay.
Waddo kasta wax mar ku taalan waa burbursantahay xaqiiqdu waa. Oo marka horena waxaa la geliyaa waraan 10 milyan, 12 milyan la geliyaa, kadib 3 sano kadib waa sidii shalay oo qarashka lagu geliyay noqonaysaa. Waxaana keenaya qandaraaska waxaa la siiyaa dad sokeeya oo nin kasta xigaaltadiis guddoomiyaha gobolka meesha jooga ciddii xigta oo qandaraaska siiyaa. Qandaraas loo tartamo maaha. Hadda middan waa waddadii ugu muhiimsaneed oo ugu weyneed waaye una awood badneed xaqiiqda oo ajnabi ay dhisan. Kuwa Soomaalida dhisan weli ma tagtee. Tan waa midii ugu tayada badneed waa oo qaraxyadii nuclear ka dhacaya xataa oo ay qaarkood ayagoo soo isku haysa ay degaayeen. Marka waddooyin badanaa jira oo halaysan, waxaana muhiima guddoomiyaha inay shacabka ay soo doortaan si wax u qabto lagula xisaabtamo.
Ayaa hadda ka warran, sidee u aragtaa hadda dadku waa dhiban yihiin?
Waa in wax laga qabto qasab, waa in wax laga qabto waa qasab. Ninkiina waa tagay, nin kale haddana la imaaday oo in muddana oo maaragtay baagmuuddo ahay. Waxaan u sheegaynaa inuu waddooyinka gobolka Banaadir oo fiiriya oo wax ka qabta. Muungaab ani waxaan u maleeyaa Muungaab inuu nin shaqadan hore u soo maray waa xirfad wax badan oo fahansan yahay inuu wax ka qaban kara waa aaminsanaani Muungaab. Marka
Maxaa dhihi lahayd marka oo aad u soo jeedin lahayd?
Muungaab ha shaqa gala, dadka oo qandaraaska oo siinayna tayaha ku siiye, qabiilna iyo ku siin. Dadka waddooyinka dhisaayo xataa dayactirka samaynaya dad tayo leh oo dhalinyaro ah oo awood u leh inay maaragtay laga baroobeeyo. Qori dhishiika lagu furaarina markii waddada la dhis in lagu baroobeeyo qori dhishiike. Hadduu qorigaas uu duleeli waayo waa sukuro, laakiin hadduu duleeliyo yani tayo ma laha. Waddada Shantaraal waa waddo muhiim waay, waa waddadii ugu horreyso Soomaaliya in la dhiso maleeyo oo ninkii Cabdilcasiis boqorkii oo Sacuudiga oo dhisi waddadan ilaa ay dabki ilaa ay madaxtooyada ay horumartaa. Marka in oo lagu dadaalo waa fiican tahay, waddo kastana oo lagu dadaalo. Weliba aniga waxaan qabaa waddada gobolka soo galaysa in laga dhigo mutuleel, xataa haddii xataa laami la saari karin si fiican loo dayactiro biyahan tirada badan wasaqda yaacay.
Waxaa xusid mudan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ee hore ee haatan xilka laga qaaday Maxamed Axmed Amiir markii dhibaatadan ay dhacday isla maalintiiba uu yimid oo uu sheegay inuu dhisay ama uu dhisayo, hase ahaatee ilaa iyo haatan wax dhisma aan lagu samayn. Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.